الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacala ayadda 31 suurat Alaxzaab ilaa 43 in sha Allahu tacaala. Yaa nisaa annabiyi, nabiga dumarkiisiiyow, nebiga dumarkiisiiyow, man yaati ciddii la timaada minkuna xaal idinka idinka mid tahay bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, yudaacafu waa loo laba jibaari lahaa iyada alcadaabu cadaabka dacifayni laba jeer. Wa kaana dalika arrinkaasi u ahaaday cala Allahi alla korkiisa yasiira mid dhib yaro. Haddii laydinku arko waxaas ku alla laba jibaari doonaa, ma dhicin laakiin. Waman yaqnut marka, waman axadka shaksiga yaqnut yeela minkuna idinka idinka mida lilaahi alla yeela wa rasuuli rasuulkiisiina yeela, watacmal aa shaqaysaan camalan saalixan camal wanaagsan, gabadhii sidaas samaysaay, nu'tihaa waan siinaynaa ajraha ajarkeedii maratayni laba jeer baa la siin. Waactadnaa waan u diyaarinay buri lahaa iyada risqan baan u diyaarinay kariiman wanaagsan baa layidhi subxaanahu wa tacaala. Dumarkii nabigaa la jeedaa, waxaa la leeyahay haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeeshaan oo Nebi Maxamedna aad ka tala qaadataan, camalkii saalixa wanaagsanaan aada la timaadaan, ajrigii iyo tawaabkii alla idin siin lahaa waa laynidaba jibaare. Amarka aad qaadateen iyo qoyska nebigood ka mid tihiin calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aakhare goordha markaad ugu tagtaanna risqi wanaagsan baa la idiin hayaayo janna loo jeedaa iyo sidaasaa loo jeedaa. Marka dumarka nebiga haddii sidaa loola hadlan adiguna waad ku jirtaan oo sidaa u goro. Mantaas markaa mudakarka iyo mu'anadka iyo jamca iyo waxidka inta waa loo isticmaalaa. Taqnutna qiraa'aad ba akhriya, waa islamadu dhibaata ma jirto. Waman axadka shaksiga yaqnut yeela, haweenkii nebigan baa loo jeedaa, minkuna gabdhow idinka idinka mid ah, lilaahi alla yeela wa rasuulihiina yeela, wa tacmal deetana shaqaysaan dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam saalixan camalan saalixan camal wanaagsan aad la timaadaan, nu'tihaa axadkii sidaa yeela waan siinaynaa ajraha sawaabkeedii maratayni laba jeer baanu siin. Wactadnaa waan u diyaarinay ari lahaa iyada risqan baanu u diyaarinay kariiman wanaagsan waa loo diyaaray. Macnu sidaa wey. Yaa nisaa annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow, lastunna ma tihidin ka axadin shaksi oo min annisaa'i dumarka ah, in ittaqaytunna haddaad baqataan, falaa takhdacna ha u jilcinina bilqowli odhaha, fayadmaca deetana uu damc galo alladii fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugnaa maradun xanuun. Wa qulna waxaad tidhahdaan qowlan odhaahu macruufan wanaagsan deetana dadka u dhaha min waraa xijaabi markaad ka hadlaysaan. Dumarka nebiga waa lawaani, waxaa lagu yuri alayhi salaatu wasalaam, haddaad idinku dumarkii nebiga noqoteen haweenkii bannaanka kale lagu qabeen saalixaadka wanaagsanaa lamid ma tihinin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed aad ku hoosnooshin calayhi salaatu wasalaam, sharafkiinu markaa waa qaali. Markaad sii baqataaneed wanaagsanaataanna darajooyin waan baa laydin siinayaa. Dadka markaad la hadlaysaan welibana ragga ay yihiin, hadalkii dumarka kale caadiga ku hadli lahaa idinku ha ku hadlina. Maxaa yeelay munaafiqii shaydaan baa qalbigiisa wata waa ku dhacaan yuu dumarka nebigu guri ka soo geli doonaa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina dunuubta kabiirada waaweyn baa ka dhiciyo, lama rabo sidaa. Qowl macruufoo wanaagsano min waraa ilxijaaba baad kala hadlaysaan, sidaasaa loo jeedaya. Yaa nisaa annabi, nebiga dumarkiisiiyow, lastunna ma tiidin ka axadin shaksi oo min annisaa'i dumarka, in ittaqaytunna haddaad baqataan, falaa takhdacna ha u jilcinina bilqowli odhaha oo fayatmaca deetana uu damc galo alladii fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugnaa maradun xanuun. Wa qulna yidhaahda qowlan odhaaho macruufan wanaagsan. Marka fayatmaca aladii fii qalbihi maradun macnaheedu waa iska fara badan yahay. Waxaa la mida gabadha eyga wiilka la soo xidhiidho ee walaalnimaan kuula soo xidhiidhayaa leh, sheeko caadi un laga sheekaysanayo, walaalnimadu may dhammaato, waa labadun sheekada, wax kaloo ka dhexeeyana ma jiro. Waa lagu soo wici, waa ku soo wici, adna waad wici, way ku soo wici, walaaltinimo naga dhexaysaa la leeyahay. Min madaakhili shaytaan wey, shaytaanku meelaha ruuxa biniaadamka ka soo galo weeye. Labadaa ruuxan Alla subxaanahu watacaala isu fasixin een maxram isu ahayn ama meherkii xalaasha uusan isu haynin, waxay ku wada hadlaan oon macruufayn ma yaalo. Macruufna waxaa la yidhaha maa taqtadii alxaaja, xaajadu saacadda waxay keenayso oo habkeedii loo raaca macruufka la yidhaahdaa. Ee ma jiro waxa la yidhahda isbuuci saddex jeer bay soo wiciyo, anna waan soo wiciyo, gabadhaan walaaltima naga dhexaysa.
Mararka qaarkoodna waxaa laga sheekaysanaya uu yahay sidii dadka xidhiirka ka dhexeeya guurka u socday waxay ka sheekaysan jireen kala laga yaabo laga sheekaysanayo. Mataata arrintaasi waa dembi, sax maaha sida uu garo. Waqarna ha joogaan dumarku, jooga dheh, fii buyuutikunna guryihiinni, walaa tabarajna ismuujinina tabaruj aljaahiliyati jaahiliga muujintiisa oo kale, aluulaa jaahiligaasuu horeeyey. Waaqimna ooga asalaata salaada ooga dumarow, waatiina zakaati zakadiina bixinaya la yimaada, waadicna Allaha ilaahayna ka tala qaata, wa rasuulahuna ka tala qaata. Inamaa yuriid illahu alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu kaxeeyo cankum xaggiina rigsa duliga idinka kaxeeyo, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti gurigan dadkiisiiyow, wayutahirakum deetana idin tathhiiriyo tathiiraa, deetana tahaaro wanaagsanoo deetana rijsiga dulliga o dhan ba laydinka ilaaliyo. Dumarka nebiga waxaa la amraya calayhi salaatu wasalaam gurigooda inay joogaan, iyaga waa lala hadlay, laakiin dumar o dhan baa loo jeedaa. Waa qodobka koowaad, guryaha jooga. Qodobka labaad, haddaad soo baxdaan oo dantaydu soo saartana jirkiina ha muujinin oo isqaawinina. Qodobka saddexaad, cibaadadii iyo taacadii laydinka rabay la yimaado, salaada ugu horeyso, zakadiina la yimaada, rasuulkana ka tala qaata. Sidaasaa loo jeeday. Dumarka markaa joogidda guriga la amrayaay xaqdarro lagu xaqdaroonaya ma ah, iyo si la yasayana ma ah, shaqadoodiina looma diidin. Asalka ruuxa bini aadamkaa kala duwan. Ruuxa ninka waxaa loogu talagalay lilcamal, quu anfusakum waahliikum naaran, camal wey ilaaliya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allah. Ilaahay ragga wuxuu ugu talagalay macaashka nolosha maalinka inay la mubaasharoodaan. Haweenkan wuxuu Alla ku safray guryahooda intay joogaan wixii lasoo shaqaystay loola yimaado, gabar sharafa deetana sida ay ku noqoto. Hadday xaaja saarto, ay dani saarto, suuqa usoo baxdo, maryihii wanwanaagsanee shareecadu amase xijaabka ahaa ha la timaado, maryaha xidhato. Xijaabkuna muxuu leeyahay? Saddex shardi buu leeyahay. Shardiga ugu horreeya waxa weeye dharka macruufka caadiga ah ee qarada le la garanaya ha noqdo. Dhar ahaan loo xadidi maayo, midabna loo xadidi maayo, laakiin shay saatir ah oo guud oo gabadhan asturaya ha noqdo. Qodobka labaad, khafiif yuusan noqonin, iyadoo ruuxa bini aadamku shay weeyiin u xidhan yahay yaa haddana haddaad ka dhex fiiriso waad arkaysaa jidhkiisa wax ku dhex jira. Qodobka labaad, yuusan noqonin wax ku dhejisan. Mararka qaarkood shay waxaa jira jidhka intii lagu dhejiyo aan hoostiisa laga arkaynin, laakiin xubinkiisa sawiraya. Saddexdaa arrimood ba xijaabka loo shardiyaa. Saddexdaa arrimood haddii laga waayo xijaab noqon maayo sida uu garo. Madabkii doonaba ha la saaro, magacii doonaba ha loo bixiye. Marka gabadhu markay guriga ka baxaysana waa inaysan ismuujinin. Jaahiligii baa la ismuujin jiray. Jaahiliga say doonaan ba u dhaqmi jireen oo jirkooda muujin jireen. Sidii jaahiliga loo dhaqmi jiray iska ilaaliya deetana lagu leeyahay. Marka dumarka nebiga waxaa kaloo la sheegaa akhiru zamanka markay dadku yimaadaan sida innagoo kale iyo wix naga dambeeyaan, sidii jaahiliga ku noqon doonaan oo isqaawin doonaan. Soosaada nagu nahay ma. Waqarna ha joogaan, jooga fii buyuutikunna guryihiinni, walaa tabarajna ha ismuujinina quruxdiinni tabaruja aljaahiliyati jaahiliga muujintiisii oo kale aluulaa horreeye. Wa aqibna ooga dumarow asalaata salaadan ooga, waatiina zakaata zakadana bixiya, wa aticna Allaha alla ateeca, rasuulahu rasuulkiisiina ateeca ku talaqaata. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu kaxeeyo cankum xaggiina rijsa dulliga. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markay saasu soo degtay wuxuu u yeedhay Cali iyo Faatima labadeedii wiil, maraduu huwiyey, ayadduna deetan ku kor akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salamana waxay tihi, miyaana ka mid ahayn reerkaagoo? Maya, waad ka mid tahay buuriyadiina wuu soo dhaweeyey. Marka ahla albeyti nebiga dadkiisa waxaa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam man taxrumu calayhim sadaqa, sadaqadu ciday xaaraam ka tahay iyo ahlulbeyt la yidhaahdaa. Waa kuwee? Aalu Caliyin wa Caqiil wa Cabaas wa Jacfar wa aalu Jacfar. Afartaasaa lagu sheegaa inay deetanan yihiin. Wayutahirakum alla deetan inuu tahiriyo yuu alla doonayaa tathiiran deetana wanaagsaniyo adi tahiriyo sidaa ogo. Marka jaahiligaasina waa kii sidii hore laysu muujin jirayo, intaa lama ogolay deetana sidaa ogo. Wadkurna marka dumarkii nabiga lala hadla xusaaliga oo sheega maa yutla fii buyuutikunna guryihiina waxa lagu akhriyay kaasoo min aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisiiya waalxikmati iyo xikmadiya sheegoo soo gudbiya. Ina Allaha boqorku kaana waa ahaaday latiifan kii xogogaalahu Xogaalnimadiisu heeseyso, khabiiran xogogaala, waa isku dhowri labada macno. Ama latiifan kii dhibriye weeye, khabiiran deetan xogogaala. Dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nabigu gurigoodii u joogo, waxaa lagu amrayaa qur-aanka iyo waxyiga soo dega, sunnada soo degta ee nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo loo keeno inay soo gudbiyaan muslimiinta iyo mu'miniintana, deetana ay usoo gudbiyaan u sheegaan, wayna ka soo baxeen sida u galo. Wadkurna xusaali oo sheega maa shayga yutla la akhrin fii buyuutikuna guryihiina, kaasoo min aayaati illaahi ilahay aayaadkiisii ah, waalxikmati iyo xikma ah. In Allaha boqorku kaana waa ahaaday latiifan kii dhibriye oo khabiiran xoogaala. Ina almuslimiina raggii muslimaadka ahaa, waalmuslimaati dumarkii muslimaadka ahaa, waalmu'miniina raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaati dumarkii mu'minaadka ahaa, waalqaanitiina raggii alla yeelay, waalqaanitaati dumarkii alla yeelay ka tala qaatay, wasaadiqiina raggii alla rumeeyey iimaankooda ka run sheegay, wasaadiqaati gabdhihii iimaankooda ka run sheegay, wasaabiriina kuwii sabray ee ragga ahaa, wasaabiraati dumarkii sabray ee alla u sabray, waalkhaashiciina kuwii ragga ahaa ee alla u khushuucay ee amarkiisii qaatay, waalkhaashicaati dumarkii khushuucay, waalmutasadiqiina raggii sadaqaystay waxaa la siiyey, waalmutasadiqaati dumarkii sadaqada la baxay, wasaa'imiina raggii soomanaa, wasaa'imaati dumarkii soomanaa, waalxaafidiina raggii ilaaliyey furuujahum xubnahoodii tarag, waalxaafidaati gabdhiyaguna ilaaliyey, waadaakiriina kuwii xusay ee ragga ah Allaha alleh kaiiran in badan, waadaakiraati dumarkii xusay alle kaiiran in badan. Acad Allahu isku dar waxaasoo dhan ah alla waa u diyaariye lahum iyaga maqfiratan dembi dhaaf waa alla u diyaari, wa ajran alla waa u diyaari cadiiman deejina weyne. Waxaa loo jeedaa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay yidhahdeen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegaa ragga qur-aanka in badan baa lagu sheegaa, laakiin dumarkii nebiga alay dumarka laguma sheega bay yidhahdeen. Ayaddaa deetna soo degtay. Ayaddu waxay leedahay ruuxu hadduu muslim yahay, mu'min uu yahay, muslimka iyo mu'minku waa isku mid. Haddii sidan kale loo kala sheegana way kala tagaan. Islaamkana acmaasha daahirkaa la yidhaahdaa, iimaankan acmaasha qalbigaa deetana la yidhahdaa. Kuwii deetana qaanitiinta ilaahay taladiisii qaatay, saadiqiinta iimaankoodii ka run sheegay, kuwii sabray ee khayrka ku sabray, macaasida deetana ka sabray, kuwii mutasadiqiinta ahaa ee wuxuu alla siiyey sadaqadiisa kula baxayey, kuwii khaashiciinta ee salaadooda ku khushuucayey, iyo kuwii deetana soomana rag iyo dumar markay noqdaan ha noqdaan, iyo kuwii daakiriinta alla u dikriyey, intaasoo la isku daray, xaafidiintii farjigooda xifdiyey rag iyo dumar banacay doon ha noqdaan, kuwaasoo la isku daray, alla wuxuu u diyaariyey subxaanahu watacaala dembi dhaaf, ajri cadiimana waa loo diyaariyeyo, jannadii baa deetana loo jeedaya. Ina almuslimiina marka raggii muslimaadka ahaa, waalmuslimaati dumarkii muslimaadka ahaa, waalmu'miniina raggii mu'minaadka ahaa, waalmu'minaati dumarkii mu'minaadka ahaa, waalqaanitiina raggii alla yeelay, waalqaanitaati dumarkii alla yeelay, wasaadiqiina kuwii run ka sheegay ee runta sheegay iimaankooda ka run sheegay ee ragga ahaa, wasaadiqaati dumarkii runta ka sheegay iimaankooda, wasaabiriina raggii ku sabray, wasaabiraati dumarkii ku sabray, waalkhaashiciina raggii khushuucay alla u khushuucay salaadooda ku khushuucay, waalkhaashicaati dumarkii alla u khushuucay salaadooda ku khushuucay, waalmutasadiqiina raggii sadaqaystay wuxuu alla siiyey, waalmutasadiqaati dumarkii sadaqaystay wuxuu alla siiyey adduunka ahaa, wasaa'imiina raggii soomanaa, wasaa'imaati iyo dumarkii soomanaa, waalxaafidiina kuwii ilaaliyey ee ragga ahaa furuujahum xubnahoodii dumarka, waalxaafidaati iyo dumarkii ilaaliyey xubnahoodii taranka, wadaakiriina Allaha kuwii alla xusay kaiiran in badan, wadaakiraati dumarkii alla xusay in badan. U fiirsa markaa meesha tartiibtu waa cajiib, qolada ugu dambaysa ugu fadli badan, addaakiriina Allaha kaiiran baa ugu fadli badan. Xaggee laga soo bilaabaa islaamnimada? Islaamnimaa laga soo bilaabaa, martabatuliimaan baa kugu sociy, xaggeedana kugu soociy alqaanitiin, alsaadiqiin, alsaabiriin, saa u soo wad, alkhaashiciin, almutasadiqiin, alsaa'imiin, alxaafidiin. Darajada ugu weyn marka waa maxay? Addaakiriina Allaha kaiiran wey. Qoladaa qolo ka darajo sarraysaa ma jirto. Qoladaa waxaa ku soo xigta qoladaa macaasida iska ilaalisa. Macaasida sheekh waa cajiib. Macaasida maaragta bixaddi daatiha gooni sooga ilaali, adoo dikri fara badan la iman, adoo khayr fara badan la iman, macaasi markaad la timaado dhib baad soo kordhisa shaksida u galo. Marka macaasida haddaad iska ilaaliso, ka dadaasho macaasida, Khayrka yareed la timaadaay wax weyni buu noqonaya, wuxuu ka fiican yahay kan dikriga faraha badan iyo salaada faraha badan iyo soonka faraha badan la imanaya, laakiin wax isku qasaya waxaa ka fiican kan macaasida jurman bay sooga ilaaliyey, laakiin khayrkiisu u toosan yahay, kaasaa kasii fiican. Isku daro daakiriinta wax gaari karaa ma jiro sida u garo. Dikrigu markaa muxadad ma ah, cadad ahaan lama xadido, awqaad yaroo gooni ah mooyaane lagu odhan maayo caawi dikrigaad samaynaysaa intaa yuusan dhaafin sida salaada cishaayo oo kale. Waa laba, waktina kuma xadidna, lagu odhan maayo gelinka hore keliya dikriga la imo, gelinka dambe jooji lagu odhan maayo. Markaa zamanna uma xadidna, cadad ahaanna uma xadidna, makaanna uma xadidna. Waa cibaado loogu talagalay qofka bini aadamkuusan noloshiisaba ka faaruqin. Wadaakiriina Allaha kaiiran. Cibaadada kale wuxuu dheerya waxaa la mida dikrigu kaiiran, waa inuu farabato dikrigu. Maarad salaadii waa la xadiday, soomkana waa la xadiday, waxyaalaha kale oo dhan mid sida qaalibka waa la xadidaa, laakiin dikriga marka la sheego kaiiran baa la raacaya. Dikrigu labadaa reebood wax ku qabtaa waxaa weeye uu ku fiican yahay qalbigaagun ha joogo, kasarana ha yeesho. Qalbigaagun ha joogo, kasarana ha yeesho. Haddaad labadaa isku darto dikrigu cajiib buu noqonaya. Markaa acda Allahu, alla waa u diyaariyey dadka, allahum iyaga makfiratan, dembi dhaafu alla u diyaariyey, wa ajran iyo ajri oo cadiiman weyn deetan, waa jannadii. Wamaa kaana limuminiin, qof mu'mina oo raga uma ahaanin, walaa mu'minatin iyo haweeney mu'mino oo dumara, idaa qada Allahu, alla markuu xukumo, warasuuluhuna ay xukumaan amran arrin, an yakuuna yuhaato lahum iyaga alkhiyaratu door qaadasho oo min amrihim amarkooda ku door qaataan. Waman yacsi Allaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahuna caasiya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan mubiinan, baadi cad buu qofkaasi deetana lumay. Aayaddu waxaa lagu soo dejiyay oo la sheegay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray wiil la odhan jiray Zayd binu Xaaritha, saxaabi qiimo badan buu ahaa, nebiguna aad u jecel calayhi salaatu wasalaam. Waa xoreeyey, waa ninkan kusoo maro suuradda awalkeeda nebigu u tabaniyey. Waagii dambena la isku diiday tabanigii ee layidhi ikhwaanukum, walaaladiin weeye ama waa muwaalidiin, waa kii deetana layidhi. Ninkaasaa nebigu wuxuu u doonay gabadha odhan jiray Zaynab bintu Jaxshi Alasadiya, nebigana eedidaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha aad qurux badanna way ahayd, jamiil bay ahayd jiddan. Markaa gabadhaasuu nebigu soo doonay. Khidbaa jirtay, waxaa la odhan jiray khidbada innagu way jirtaa khidbada, laakiin inagu aad ma naqaano soo ma. Innagu waxaan ku ibtilaysanay gabadha doonideedii iyo bixintii waa la isku daray. Gabadha waan doonnay, kadibna maxaa la odhan? Meherkiina noogu daro soo ma. Carabtu sidaa ma taqaano, khidbadu way ka horreysaa waxaan oo dhan. Gabadha ninkuu reerka ugu iman, gabadha waan doonaynaa, waa laydinka ogolaaday baa la odhan. Sanad kadib baa laga gabadha guurkeedu dhacda, waa makhtuub oo waaba la yaqaanaaba, wax meheruu ka dhexeeyaa ma jiro, laakiin gabadhaas waxaa la leeyahay fulaan ibnu fulaan baa soo doonayo, gabadhaas waa la ogolaaday ninka in la siiyo, cid ka daba iman kartaa ma jiro soo ma. Innaga caawa hadidaas meersina aroorta uguba iman mayso soo ma. Mahmaada kasnaaga muxuu yidhi oo kadororoob kaaga dambeeyey saad ka ogeyd maaha, soo saa ma ahayn. Sidaas waa xaaraam, sax maaha. Gabadhu markay makhtuuba noqoto heshiisaan waalidkii loo kaco in laisku ogaaday gabadha inaad adigu soo doonayso in loo kaadiyahay dadka oo sidaa lagu daayo, makhtuubaa la yidhahdaa. Zaynab buu nebigu kuri waan ku doonaya calayhi salaatu wasalaam, farxad bay naftu ka baxday. Walaalkeed Cabdullaahina farxad bay naftu ka baxday. Hooyadeedoo nebiga eedadiina farxad bay naftu ka baxday. Waxay yidhahdeen rasuulku Ilaahay baa soo doonay gabadhii maxay eedadii dhashay. Xogtii baa lagu soo celiyey oo wax kale meel kale ka ogaato, waxaa lagu yidhi rasuulka adigu kuma rabee, wiilkan Zayd la yidhahdo kuu guurinaya. Dhac tiibay ka noqotay. Zaydow maxaa tahay? Zayd nin Qureysheed ma aha, nin reer Makaana ma aha, qabiil Carbeeda kore ka dhashay, nebigaana calayhi salaatu wasalaam xoreeyey. Addoonnimuu soo maray, nin xora maanta ha noqday, laakiin nin addoon soo maray weeye. Tii bay ka noqotay. Waxay tidhi anugu ma yeelayo. Rasuulka ogi uu sheegay, wuxuu ku uhi saasaan rabnaa. Waxaa ku tiri rasuulka Ilaahay eedadaa baa dhashay, gabadh Qureysheed baan anugu ahay, ninka anuu ma raba igaga, laa ardaa, raalli kamiyi. Walaalkeedna wuxuu maya, rasuulka raalli kamani. Nabigeediina waxay tiri sidaa ma yeelino. Waa iskaga soo tegnay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas markay dhacday yaa lagu soo dejiyay aayadda oo la yidhi rasuulkii Ilaahayba hadduu wax idinka doonay, maya xaggee taallaa, ma dhici kartaba rasuulku hadduu wax doonay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u diideen? Aayaddana deetana la soo dejiyey. Aayadda qaybtooda rasuulka Ilaahay markuu wax xukuma allana uu amarkaas soo siiyo, rasuulka amarkiisu waa amar alla un subxaanahu watacaala, hee wax khiyaarood qaadan kartaa ma jirto. Macnuu sida wey, haddaad khiyaar qaadato ood rasuul ka caasido, waddadii Ilaahay loogu dhowaanay waad ka fogaatay, baadi baad gashay, dembiilo weyn baad tahay. Macnuu sidaa wey. Aayaddaa markii la akhriyey ee loo keenay, tubnaa ila Allah bay yidhahdeen.
Bas rasuulka Ilaah waa yeela bay tiri. Cabdullahina rasuulka Ilah radiina billaahi buu yidhi. Sidii baa deetana Zaynab lagu siiyey ninkii la odhan jiray maxay, Zayd binu Xaarisa. Haween buu ka dhigtayo gabadh bay deetana u noqotay saalixada wanaagsan. Kolka dabana kala tegi doonaan. Qisadu saasay ahayd. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin qof mu'mina walaa mu'minatin iyo haweeney mu'mina idaa qada Allaahu Allah haddii uu xukumo wa rasuuluhuna uu xukumo amran arrin an yakuuna u ahaanata lahum iyaga alkhiyaratu door min amrihim amrkooda door qaataan. Haddii odayga reerka caruurta dhalay gabadhiisii uu nin siiyo suuqa kusi gabadheed waan kusiiya yidhaahdo, islaamtu intay ka daba tagtay inaad tidhahda ninka waxba loo guurin maayo, waa arrimaha meesha lagu sheegay khaladkaabay ka mid tahay. Maa kaana dee sidan oo kale khiyaar la odhan maaye, laakiin adaab iyo akhlaaq wanaagsan midna ma aha. Waayo bixinta gabadha iyo guurkeeda odaygaas kale. Gabadha hadday hooyadeed si walba u soo hadho naakixa noqon mayso, wax nikaaxin karta. Adeerkeed baaba loo kiciba, haddii la waayna walaalkeed baaba loo kiciba. Mar walba jihada ragga loo sii guuraa, dumarka looma sii guuro. Marka hadduu ninku gabadhiisii bixiyo si wanaagsan ku bixiyo, haweeneyda reerka joogtaa inay ku taageertay ila inay wax diido male sida uu goro. Waman yacsi illaaha alla qofkii caasiya wa rasuulahu rasuulkiisiina caasiya faqad dalla waa lumay dalaalan baadi oo mubiinan cad. In la kala tala qaatana waa fiican tahay. Odaygu intuuna waxba bixinin reerka kusoo noqday ninkaasaan gabadhii la damcaye oo waxbaa lisoo weydiista waa soo tashan baan idhi, bal xog waxaad ka haysaan akhlaaqdiisa wanaaggiisa soo raad inuu yidhaahdaay, arrintaas waa fiican tahay. Walaakiin hadduu kolka hore bixiyo gabadha bixiyo yidhaahdo isaa lagu barakeeyo wey. Waid waqti ka sheekee taquulu aad ku tiri liladii kii ancama Allaahu alla uu nicmeeyey calayhi isaga wa ancamta adiguna aad u nicmaysay calayhi isaga aad ku tiri amsik war hayso calayka adiga korkaaga zawjaka haweeneydaada hayso meel kale u dhaqaaqay wattaqi illaaha ilaahay ka baq aad ku tiri wa tukfii fii nafsika naftaadana aad ku qarinaysay ma allaahu alla wuxuu yahay mubdihi kii muujinaya wa takhsha annaasa dadkaad ka baqan wallaahu boqorkuna xaqu isagaa mudan an takhshaahu in laga baqdee. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydu Zayd minhaa gabadhii Zaynaba ahayd wataran xaajadiisii markuu ka gutay zawajnaaka waan ku guurinay likay laa yakuuna suusan u noqonin cala almu'miniina kuwa mu'miniinta xaaladdu dhibaato fii aswaaji adciyaa'ihim wiilashay sheegteen dumarkoodii in loo guuriyo idaa qadow markay wiilashu gutaan minhunna dumarka ka gutaan wataran xaajo. Wa kaana amrullaahi amarka ilaahi waa ahaaday mafcuulan kii deetana fulaya. Arrintan qiso cajiibay lahayd oo waxay ahayd gabadhii Zaynab ahayd ee nebigu wiilkuu xoreeyey ee Zayd ahaa u guuriyey, yaa nebiga lagu tana lagu guurinaya adiga laftigaaga awsade. Zaynab mudda wada joogeen. Markaa qisooyin fara badan Israa waxaa la keenaa waxba ka jirin meesha waa ku khaldamay. Waxaa la sheegaa qisooyinka la sheega waxba ka jiro. Waxaa ka mid nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmo ka mida Zayd isagoo dan kale iyo gurigii Zayd deganaa iyo Zaynab usoo kacay. Zaynabay quruxba alla kugu mashiiqo adoo taagan oo shaqo qabsanayo jidhkaaga qaybo ka mid aad muuqata nebigu usha ku dhuntay. Subxaana Allah, intuu deetana soo noqday qalbigiisibay gashay bay deetanayaan gabadhaas yidhahdeen. Kasaa nebigu wuxuu doonay gabadhaas mar haddii nebi qalbigiisa ku dhacdayna cid kale u cunami maysay deetana waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxay asalka suuraddu ahayd ee nebiga qisadana ku qabsatay calayhi salaatu wasalaam xukunkii tabaniga ahaa waa kii la joojiyey. Tabani somaynaa soo marin, wiilaadan dhalin oo tidhahda waan dhalay, addoon ahaa soo gadatay baad odhan anigaa dhalay, carruurtaadiibu ka moo noqon. Shareecadu markay timid waa la joojiyey. Waxaa la ninkaasi maadan dhaline dadkaasuu ka mid yahay, adiga mawlaa idinka walaaba idinka dhexeeyaa leeyahay. Sidii hadday ahayd waxaa la damcay arrintaasi inay go'do oo dhaqanka muslimiinta ay ka dhammaato. Siday u go'ina si sahla ma ah. Wiilkaygiiba carabtu wada leedahay ma Qurayshta waqtigaa meesha joogtay. Waxaa la damcay nebiga in lagu qoorgooyo calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay rasuulka Ilaahi baa sida yeele ka daba yeela oo sidaasi waa sidee. Wiilkii Zayd ahaa ee nebigu tabaniyey ee kolkii dambena nebigu uu xoreeyey ee xukunkii tabaniga shareecadu ay joojisayba waxaa la yidhi gabadhaad adigu Zaydow qabtay baad furi doontaa, nebigana guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrin markaa aada u adag. Waa wiila dhashay oo gabadh qaba oo furood uga dambaysa. Innaga ma inaga suurobi taas? Quraysh agteeda iyo waktigii dadkaa joogay wiilka tabaniga uu sidaasoo kale ula mid aha wiilkaa dhashay gabadhuu qabay oo kala tegeen ood uga dambaysu deetana ka mid ahaa. Haddaba xukunkani markii nebiga loo sheegay lagu yidhi Zayd gabadha wuu furi doonaa, adna waad guursan doontaa, nebigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, ma sheegin ila reerka waa dhisan yahay soo maa. Arrintanina waa waxyi. Nebigu markaa waa xishooday calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay odhan jirtay haddii nebigu aayad qur'aan uu qarintan uu qarin lahaa, waana lagu canaananaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zayd baa u yimid isagoo xogtii nebigu hayo, gabadhan waa isfahmi lahanay buuri.
War gabadhaada haysa, gabadh wanaagsan buu ku yiri sala Allahu alay wasalam. Gabadhan gabadh ka fiican waa gabadh wanaagsane, ittaqi illaha, amsik zawjaka buu ku yiri. War xaaskaaga haysa oo gabadh wanaagsan. Ma yeelina Zayd wuu furay gabadhii. Markuu Zayd saa u furay baa lagu soo dejiyo, lagu yihi: Allah annagoo kuu sheegnay gabadhan inaan guursan doono Zayd, amsik maxaad u lahayd baa lagu yiri. Waaba lagu sheegay inuu furi doonee, xaaskaaga hayso sii joog maxaad ku lahayd baa nabigu ku alayhi salaatu wasalaam. Kolkaad sidaa lahayd waxaad ka baqanaysay dadku hee inay yidhaahdaan Maxamed wiilkuu dhalaba gabadha ka furtayo isagaa uga dambe, saasaad ka baqanaysay sooma? Laakiin annagu waanu caddaynayna waxaan adiga ku amraynaa lagu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sidana deetan ku soo jirta Caaisha waxay odhan jirtay haddii nebigu meel uu qarinayo suuraddan aayaddan uu qarin lahaa bay jirtay nabigu alayhi salaatu wasalaam jir. Marka arrinta qisadu saasay ahayd. Zayd marka uu guursaday ee gabadhii kala tegay ee ciddo baxday buu nebigu soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Samadana waa looga meheriyey. Jibriil saddex arrimood bay sheegan jirtay gabadhan ugu jirtay, odhan jirtay dumarka nebiga waan kaga fiicana. Arrinta koobaade, isku awoobaan nahay ila laba walaalaa kala dhaleen. Arrinta labaad, aniga Allay meheriyey bay odhan jirtay. Arrinta saddexaad, Jibriil baa safiirkaha meherkeeda bay odhan jirtay oo dumarka nebigu sidaa mani waana runtii radia Allahu canha. Waid waqti ka sheekee taquulu aad lahayd liladii kii ancama Allaahu alla uu kuu nicmay, adcama Allaahu alla uu nimceeya aad ku lahayd, wa ancamta calayhi adiguna aad u nicmayso isku tir xor baa tahay, amsik calayka war hayso zawjaka zawjkaaga hayso, zawjkaaga hayso oo ku sugnow, wattaqi illaha alla ka baqo, wa tukfi aad qarinaysay maa fii nafsika, naftaada aad qarinaysa, mallaahu alla subxaanahu wa tacaala uu yahay allane mubdiihi kii muujinaya, allaahuna mubdiihi alla kii muujinaya uu yahay waxa adiga lagu amray, watakhsha annaasa dadkana aad ka baqi, wallaahu boqorkun xaqu isagaa muunan an takhshaahu inaad ka baqatee. Yacni markii sidaa la yidhi maxaad u lahayd aad haysaa lagu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa iyada wataran xaajadiisii markuu gurtay dee reer noqdeen, zawajnaaka waan ku guurin baa layidhi subxaanahu wa tacaala, likay laa yakuuna suusan u noqonin cala almu'miniina mu'miniinta xarajun dhibaato fii aswaaji adciyaahim wiilashay sheeganayeen dumarkoodii inay uga dambeeyaan, si dhibaato arrintaas uga imanin yo adiga lagugu bilaabay kolka nebigu alayh isalaatu wasalaam. Idaa qadoo markay gutaan minhunna gabdhahaas raggu ay ka gutaan wiilashu ay ka gutaan wataran xaajadooda, wa kaana amrullahi amarka Ilaahay waa ahaaday mafcuulankii fulaya. Waxaa jira dad alla ibtileeyo oo haweeney la qabo jeclaa waliba ruuxa maaragt haweeney la qabo oo oori ah oo nin qabo oo reer wanaagsan leh uu jacayl kala daba dhici, kuwaasuu talafkeedi raadsan, kuwaasuu la xidhiidhi, kuwaasuu wadi ilaa uu reerkaa fitneeyo ibtileeyo. Ninkaasi waa musiibu qabaa, waana marad, mana banaana shareecada islaamka haweeney la qabo oo ninna inuu dabca kaa galo ma banaana. Haddii Allah kugu ibtalayo shaydaan ku yimaadana shaydaanka iska naar, lagamana faa'iido. Ne waxaan aqaanaa haweeney saasoo kale lagu yar tuhmi jiray inuu ninka ka yar furtay oo hadal reerkiisu dhex gelay ninkii sida ku furay. Waxaan u malaynayaa mudda isqabaan ilaa 2000 ku dhawaad ku isqabaan laga soo bilaabo ila laan waxba uma hayso, waa isla gaboobay, isagna wuu ku dulgaboobay, iyadiina way ku dulgabowday. Ninkaasi gabadhu qabo waxaa lagu sheegi jiray ninka inuu ka yar lugoyo ka galayo, deetana sidaa loogu furay baa la sheegi jiray. Marka waxba kama faa'iidaysa, cuquba maad ka faa'idi doontaa, waana dulmi, waana xaaraam. Ma asbaab fara badan oo dunuubeydna way soo imanaysaa. Kow, gabadhaan ku bannaanayn baad la sheekaysanaysaa oo xaaraam. Laba, ariiqu zina baad ku jirtaa. Saddex, adiyatu naas baad ku jirtaa. Afar, akhlaaq xumaad ku jirtaa. Marka baabkaas hadduu kugu soo furmo waad halaagsan yihi, iska xig sida uu goro tukale lakum bedelo khayr qabteen. Maa kaana cala nabi nebiga korkiisa ma ahaanin min xarajin dhibaato fii maa shay dhibaato uu ka galo farad Allahu alla subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey. Sunnat Allahi ilaahay sunnadiisii weeye fi ladiina kuwii lagula dhaqmay khaluu tago min qabl hadda ka hor. Wa kaana amrullahi amarka ilahi waa ahaaday qadaran mid qadaran oo maqduuran la qadaray. Amarka ilahi sidaa weeye. Waxaa loo jeeda nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu alla u xalaaleeyey in la amro oo samee la yidhaahdo wax dhibaato nebigu ku qaba ma jira calayh isalaatu wasalaam. Gooni kuma aho ambiyadii kasii horreysayba sidan oo kale loola dhaqmi jirayo sida yeelaa deetana la odhan jiray sida uu garo. Maa kaana cala anabiyi nebiga korkiisa ma ahanin sala allahu calayh wasalam min xarajin dhibaato fii maa shay ka dhibaato farad Allahu alla u xalaaliya lahu isaga. Sunnat Allahi waddadii alla wey taasi dheh fi ladiina kuwii lagula dhaqmay khaluu tagay min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullahi amarka ilahi waa ahaaday qadaran mid qadaran oo maqduuran la qadaray. Amarka ilahi saas ku salmaanu sida weeye. Ambiyadaasi waa kuwee? Aladiina kuwii oo yuballiquuna soo gaadhsiinaya dadka Risaalaati illaahi, ilaahay risaaladiisa soo gaarsiinayay. Wayakhshawnahu baqanayey, walaa yakhshawna aan alle ka baqanayaan dheh, walaa yakhshawna aan ka baqanayn axadan shaksiga ila allaha alla mooyaane. Wakafa allaahu, wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban xisaabiyahaan, xaafid inuu noqdo abaal mariya addoommadiisa allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Ambiyada wan wanaagsan ee waxa alla u xalaaleeye lagu amray inay sameeyaan waa kuwa risaaladii ilahay ku soo dejiyey, dadkii lagu soo dejiyey ay soo gaarsiiyey kuwaa weeye. Waka dadkana kama baqdaan lawmata laa'im. Markay shareecada dadka soo gaarsiinayaan, wanaagga soo gaarsiinayaan, ridaha dadka ma fiiriyaan. Ilaahay wuxuu amray keliya umay qabtaan. Waana masalo dhib badan. Ruuxu markuu dadka shareecada islaamka gaarsiinayo inuu sida alla doonayo un go'aan ku gaadhaay wax sahlan maaha. Haddaad sidaa go'aan ku gaadho, waa la hubaa saacaddaad go'aan gaadho inuu deetan cadowga kugu bilaabanayo, sidaa u garo. Laakiin saded waqaaribu, sida alla doonaya yeel yeel, sidaa unbaa ku anfici doonteen. Waka alla subxaanahu wa tacala isagaa ku filan addoommadiisa inuu xisaabiyo, abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii weeye yuballiquuna gaadhsiinaya risaalaat illahi, risaaladii ilaahi, wayakhshawnahu baqanaya, alla ka baqanaya, walaa yakhshawna aan baqanayn axadan shaksina ila allah alla mooyaane. Wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban xisaabiyahaan allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Ma kaana Muxamadu, Muxamed ma ahaanin abaa axadin shaksi abihi min rijaalikum raggiina, walaakin hase yeeshee rasuul allahi, rasuulka ilaahi weeye, wa khaatama annabiyiina, nebiyada kii lagu khatimo weeye. Wa kaana allahu, alla waa haday bikulli shayin, shay walba, caliiman kii og buu allah haday subxaanahu wa tacaala. Nabigu waxaa la leeyahay alayhi salaatu wasalaam, haddii Zayd gabadhiisii Zaynab bintu Jaxshiha loo guuriyey, gabdhihii wan wanaagsanaa nabiga gashay gabadhaas calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bintu Jaxshi haddii loo guuriyey nebiga, hee nebigu Zayd ma dhalin. Nebiga caruurtiisii wiilashiisa yaray bay ku dhammaadeenba, Ibraahim iyo raggii kale la midka Cabdullaahi iyo saddexdii wiil, mise afar bay hayeen? Saddex samayn ahayn, gabdhuhuna afar bay hayeen, wiilasha afar ah, wiilasha saddex bay haayeen, gabdhuhuna afar bay haayeen. Intaas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay wiilashaas waxaana qaaday ma jirin, yaray bay ku dhamaadeen dhammaantood. Sida u galo arrinta arrin cajiib baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi mar haddii la nebigu calayhi salaatu wasalaam khaatama annabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay baa laga dhigay, mar haddii la yidhi, ilaahay ma doonaynin qoyskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka reebo wax nebinimo lagu sii sheego. Ila ambiyadu waa isdheli jireenoo qaybo fara badan oo ka mid ambiyadu ilaahay marka carruurta ay dhalaan qaybo ka mid ah ilahay nebinimada ku wareejin jiray calayhi salaam subxaanahu watacaala. Laakiin nebiga waxaa loo wiilashiisa meesha looga saaray qoyskaa nabinimadu halkaasuu ku dhammaaday, wax nabinimo la yidhahdo maadaamuu nebigaba khaatam laga dhigay in la sii reebo lama ogola, sidaasaa loo jeedaa. Markaa nebigu wax wiiluu dhale oo weyn oo rag aba ma jiraa lagu leeyahay, wax gabadh uu ka guursaday markaa ma jirte, Zayd oo xoreeye unba gabadha sida loo sameeyo, sida uu baro. Maa kaana Muxamedun, Maxamed ma aha abaa axadin shaksi aabihi min rijaalikum, raggiina waaweyn ka mid ah. Rijaal baa lagu loo deliishanaya raggood in loo jeedo. Walaakin rasuul allahi, alla rasuulkiisii weeye Moxamed calayh isalaatu wasalaam, wakhaatama annabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay weeye. Wa kaana allahu, alla waa ahaaday bikulli shayin, shay walba, caliiman kii cilmi badan. Hadduu ruuxu nabinimo sheegto ka waran, beenaalan weysama. Nebigoo joogaba waa la sheegtay calayhi salaatu wasalaam, Musaylamatu kadaabiya kii reer Yamaneed iyo koox bay hayeen, laakiin nebiga wixii ka dambeeyey nebinimo sheegtaay waa kadaab, sidaa uu goro wakaa ha ka rumaysan. Hadduu xitaa waxyaalo fara badanoo aad kolkaa fahmooda kuu sheego, naga tagdhe. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, udkuru llaha, alla xusa, kaiiran in badan, dikran xusa, kaiiran fara badan, wasabbixuu u tasbiixsada bukran aroortii wasiila gelika dambe. Dikrigii baa la soo celi somaal alla u dikriya salaada u tukada macnuhu weeye. Dikri kalena waa ku jira aroortii gelinka dambaba waa sida dikriga ilaahay. Marka waa inaad badsato sheekhow, haddii dikriga ilahay lagaa waayo khatar wey. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, waa kii nabigu ohan jiray calayh isalaatu wasalaam. Dikriga ilaahayna waa in adigoo qaa'im aad xusto ilaah, qaacid adigoo waa inaad xusto, dajic adigoo waa inaad xusuusto, maashi iyo waaqifba adigoo inaad ilaah xusto subxaanahu watacaala. Sidaa ay shareecadu deetana samaysayba u wanaagsano. Haddii la rabo dikriga ilahay inaad ku noqoto qof mutabarica, shareecadu adkaar bay samaysay. Markaad meel fadhiisato waxbay kuu jiidaysay, socod markaad bilowda meel bay waxbay kuu jiidaysay, cunto markaad cuni waxbay kuu jiidaysay, markaad seexan waxbay kuu jiidaysay, markaad soo kici waxbay kuu jiidaysay, weynaydaada markaad u dhiilqaadi waxbay kuu jiidaysay. Bal wax ka fiican adigu weligaa ma arag wax allaal waxa ka tagtay ma jiro. Xataa khalaaga iyo meesha fadalaadka aad ku bixinaysaan markaad gelayso waxbay shareecadu kuu jiidaysay. Sidaa u kale maqsuudka la leeyahay intaa waxa weeye laba arrimood: makriga iyo shaytaanka dhibaatadiisa in lagaa nabadgeliyo, adiguna dadka daakiriinta la yidhaha ku beertay intaan baa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta sharafta lahayow, Udkuru llaha, alla xusa, dikran xusuusa, katiiran fara badan, wasabbixuu tasbiixsada alle bukran aroortiiyo wasiilan gelika dambaba. Huwa alle alladii kii wey yusallikum idin naxariisan calaykum idinka wa malaa'ikatuhuna waa idin ammaane, waa idin naxariisan waliya, liyukhrijakum alla inuu idin saaro min adulmaati mugdiyaalka ila nuuri la idin saara alla. Marka haddaad dikriga Ilahay la timaadaan, waa tan natiijadu. Dikriga markaad la timaado, alla waa kuu naxariisan. Naxariista alla markaa waa maxay? Mugdigii iyo macaasidii iyo dulligii baa lagaa saaray. Xaggee lagu saaray? Ila aliimaani waalkhayri wataacati baa deetan lagu saaraya. Malaa'igta lafteeduna way ku ammaanay. Raxmadda Ilahay waa lagu sheegaa taa. Waxaa kaloo lagu sheegaa alla waa idinku sallin. Waxaa kaloo lagu sheegaa qofka bini aadamkaa samco wanaagsan dadka in loo geliyo. Haddaad dikriga Ilahay xusto oo dikri Ilahay fara badan la timaado, abaalmarinta alla ku siiyo dunida waxaa ka mid a dadka in wanaag lagu dhexgeliyo, qabuulu naas, dadka in wanaag lagu dhexgeliyo oo dadku khayrun kaa sheegaan, sharba lagaa sheegi waayo. Hebel waa iska jecelaniyo waka gabadh waa iska, maxaad ku jeclaatay? Wax alaal wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waka calaamadaha noocaas oo kale, lisaana sidqin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin oo kale. Marka arrintaas waa nooc min tana ka mid taha baa lagu sheegaa. Huwa alla aladii kii weye markaa yusallii idinku sallin, idiin naxariisan calaykum korkiigana, wa malaa'ikatun wa idinku sallino, waa idin ammaanay ama dembi dhaaf baa laydin weydiin. Taana waa lagu sheegay, dembi dhaaf baa laydin weydiin. Liyukhrijakum alla deetana inuu idin saaro min adulmaati mugdiyaalka laydinka saaro ila annuuri, iimaan iyo nuur deetana laydin saaro. Wa kaana waa ahaaday alla raxiiman kii u naxariistaa bilmu'miniina, mu'miniinta kii u naxariista alla waa ahaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.